Nin waliba wixii u dhigtuu dhuran hadhowtiye, nin waliba wixii u dhigtuu dhuran hadhowtiye. Dhitadiyo waxaagii hore dhaqaya maashaye, waxaad horay u sii dhigatayba debsataabiide. Dhallaankiyo carruurtaadu waa ka dhur sugayaane, dhaxal waxaad u reebtaa ilmaha dhabarka ku yaale. Dhadhan raaca iyo fuud kuwa sharaf dhacini, dhadhan raaca iyo fuud kuwa sharaf dhaciniye. Dhidaa qarisay magiciniyo dhoba iyo ciide, dharkay weeyay yayil waxaa duluxsanaysaane. War dhuuxuliiqe dhegteeni disho dhimay warkeediye. Dhaqanlaawayaal baa tihiin dumarku dhamaaye, dhimasha karoona inaad cebla dhereegtaan, dhimasha karoonayd inaad cebla dhereegtaane. Dheri uu ninku gubaayaca waa dhaliilnimo, dhaawacantay sharafteeniyo dheliba galaye. Oo Dhicisow dhulba hantowdiyo magicii dheeraye, dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman, dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman. Afarta dhadha baye sidii dhagaxa ma waasay, dhardheerada maka la leexiyo dhidibka mawtaagay, dhibiciyo sidii roob miyaan dhaygag lalaya. Dhowdhowda qaaran fahminoo dhohanba badane, dheesha iyo sheekada kuwaan dhaadinba badane. Dheelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye, dheelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye. Dhagta iyo dhagarta iyo qaaran arkayn dhaliga badane, dhanka loo socdi iyo wiilal baan dhowrta garanayne. Dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacasya dhaadheer, dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacasya dhaadheere. Dhaaxiyo in badan waanigii qayla dheer dhigaye, dhawaaqa iga waa tan muddada sheegay dhiiladaye. Dhegihiinu waatay naceen inay dhegaystaane, dhegihiinu waatay maqleen inay dhegaystaane. Dhadhaabiya waxaad wadatihiin dhagaxdii xeedkiye, dhulkeennii ila qaad yay markaan kor ugu dheeraaday. Dhabta waydinkaan jirin dhihiitinkaygii, dhanka way dhabba waydinkaan moodi jirin dhihiitinkaygiiye. Waxaan gabayga soo dhibi jiray kuma dhaadhicine, dhayal way isagii kulaha amase dheeldheele. Dhangadii markay kugu dhaceen turyadii dhaguuxu, markii la idin banaaniya dhagaha taagteene. Dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday, dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday. Nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay mee, nin waliba intuu kugu dhacay meele, nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay meele. War dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhalaadaho weyne, dhumuciyo laxaad iyo adaan dhuliyo xoog waayin. Dhaliil weeye inuu ku xukuma wildhigaagii. Dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhaladahoo weyne, dhumuc iyo laxaad iyo adoon dhaliyo xoog waayin. Dhaliil weeye inaad hoos gashaa wiil dhigaa. Nin waliba wixii u dhigtuu dhuran hadhowtiye, nin waliba wixii u dhigtuu dhuran hadhowtiye. Dhitadiyo waxaagii hore dhaqaya maashaye, waxaad horay u sii dhigatayba debsataabiide. Dhallaankiyo carruurtaadu waa ka dhur sugayaane, dhaxal waxaad u reebtaa ilmaha dhabarka ku yaale. Dhadhan raaca iyo fuudku waa sharaf dhacini, dhadhan raaca iyo fuudku waa sharaf dhaciniye. Dhidaa qarisay magiciniyo dhoba iyo ciide.
Dharkay weeyay yayil waxaa duluxsanaysaane. War dhuuxuliiqe dhegteeni disho dhimay warkeediiye. Dhaqanlaawayaal baa tihiin dumarku dhamaaye. Dhimasha karoona inaad cebla dheregtaan. Dhimasha karoonayd inaad cebla dheregtaane. Dheri uu ninku gubaayaca waa dhaliilnimo. Dhaawacantay sharafteeniyo dheliba galaye. Oo Dhicisow dhulba hantowdiyo magicii dheeraye. Dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman. Dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman. Afarta dhadha baye sidii dhagaxa ma waasay. Dhardheerada maka la leexiyo dhidibka mawtaagay. Dhibiciyo sidii roob miyaan dhaygag lalaya. Dhowdhowda qaaran fahminoo dhohanba badane. Dheesha iyo sheekada kuwaan dhaadinba badane. Dhelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye. Dhelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye. Dhagta iyo dhagarta iyo qaaran arkayn dhaliga badane. Dhanka loo socdi iyo wiilal baan dhowrta garanayne. Dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacas ya dhaadheer. Dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacas ya dhaadheere. Dhaaxiyo in badan waanigii qayla dheer dhigaye. Dhawaaqa iga waa tan muddada sheegay dhiiladaye. Dhegihiinu waatay naceen inay dhegaystaan. Dhegihiinu waatay maqleen inay dhegaystaane. Dhadhaabiya waxaad wadatihiin dhagaxdii xeedkiye. Dhulkeennii la qaad yay markaan kor ugu dheeraaday. Dhabta waydinkaan jirindhihiitinkaygii. Dhanka way dhabba waydinkaan moodi jirin dhihiitinkaygiiye. Waxaan gabayga soo dhibi jiray kuma dhaadhicine. Dhayal way isagii kulaha amase dheeldheele. Dhangadii markay kugu dhaceen turyadii dhaguuxu. Markii la idin banaaniya dagaha taagteene. Dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday. Dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday. Nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay meel. Nin waliba intuu kugu dhacay meele. Nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay meele. War dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhalaadaho weyne. Dhumuc iyo laxaad iyo adaan dhul iyo xoog waayin. Dhaliil weeye inuu ku xukuma wildhigaagii. Dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhaladahoo weyne. Dhumuc iyo laxaad iyo adoon dhal iyo xoog waayin. Dhaliil weeye inaad hoos gashaa wiil dhigaaga.
Yaan ismiidhi ma muuqdeen, hudisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, hudisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, Afrika ma moogin. Hadaliyo murtina Afrika ismaqal midab gumaysidiida. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin. Hadaliyo murtina Afrika ismaqal midab gumaysidiida.
Midab gumaysidiida heestaasina waxay ahayd hees wadani ah oo waddanka Soomaaliya looga qaaday xilligii gumaystaha la gumaysanayay waddanka South Africa. Haddaba waxaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan, diida gumaysiga iyo fikirada gumaysiga. Barnaamijkeega caawa waa barnaamij u qaasa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Qaatumo. Sidaakii xalaytaan idiin sheegnay, waxaa qadka telefoonka nagula soo xiriiray dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Qaatumo, kuwaasoo weydiistay idaacadda SSC Radio inay fikirkooda ka dhiibtaan ama ay ka hadlaan dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Barnaamijkan oo exclusive la kabacdina waxaad maqli doontaan warkii caawa haddii Ilaahay idmo. Saacadda gobolka Minnesota waxay tilmaamaysaa 9:10, waa bishii koowaad 3deeda sanadka cusub ee 2014-ka. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caawa iyo tixdan gabayga ah ee laga tiriyey baldhacayoodooyinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa halka ka salaamaya, ummadda Khaatumo ayaa halka ka salaamaya, gaar ahaan guuta koowaad baan salaamaya. Intaa markaan dhaafo, bahda saxaafadaan salaamaya. Intaa markaan dhaafo, mudane Axmed Karaash, madaxweynaha iyagii hore ee Khaatumo State, ayaa halka ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u jeclahay hadallada aan dhegaystay ee Axmed Karaash oo maanta daa uu ku hadlay. Axmed, ina adeer, waad u dhaaratay Puntland adoo wasiiraha, Khaatumona waa u dhaaratay, bal horta taa ha iloobin laba kitaab inaad wadato. Laba su-aalood oo lagu weydiiyo oo lagu yidhi madaxweyne miyaad u socotaa, waxaa tiri idinkaa iga waroon. Midna waxaa tiri gabdhaha ahaa ayaa ii yeeray oo gabdhahaan halkaa cunta igu keeni jiray. Waa gabdho fiican, gabdho wanaagsan way tolkeena, aad iyo aadna sharaf u mudan, magacna u mudan. Allaha qiimeeyo haddii maaragtay cuntadii iyo wixii ay ku keeneen aada uga heshay. Waxaan ka kuu saxayaa oo run ah oo aan been ahayn inay laba Khaatumo jirtay. Aad iyo aad baad u run badan tahay, nin aada u run badan baad tahay. Khiyaano iyo Khaatumo inay jirtay. Nin baa nin wuxuu ku yidhi, walaal nacasyadeenaan tirinayaaye, adigu iska bilaabo kowdhe, adaan kaa bilaabayahay kowdhe. Si walaal mahaysi waa kaa reebi doonaaye, walaal adigu kow ii dheh. Waayahay, kow buu yidhi, dhinacna kuma dhaafsiisna buu yidhi. Hadday Khaatumo jirtay waa tan hartay, haddii khiyaana jirtayna waa adiga. Anigu kuwa kula socda waxba ka sheegi maayo. Khiyaanana inta ay lugeyn karto iyo inta ay gaari karto iyo inta ay socon karto waa la yaqaan. Nin walbana waxaa sugaya Calimad nafsu maa qadamad wa akhar. Haddaan aayaddaa toos kuugu akriyana: bismi illaahi araxmaan araxiim, ida samaa infatarat, waida alkawaakibu inkasarat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buctirat, calimad nafsu maa qadamad. Marka samadu burburto, xidiga ma joogayaan, xidigu soo dhacaan. Waida alkawaakibu inkasarat, waida albixaaru fujirat, ee laamiga laga dhigo badda, waida alqubuuru buctirat, xabaaluhuna soo tuuraan waxa ay hayaan. Calimad nafsu maa qadamad wa akharad. Taas unbaa nin walba sugaysaa, adigana ku hortaalla inaad yar ha iloobin. Yowmal min ayaam baa lagu weydiin doonaa khiyaanada aada dhulkaaga, ciidaada, dadkaaga iyo dadkaagaba aad ku samaysay, aad ku faanaysayd, leedahay waxaan u joogay sidaa. Halkana aan kuugu daree, Laascaanood iyo Xudun midna maka hadashay? Xudun waataad u dhalatay, adaana gacantaada kusoo bixiyey, iyada ma kuugu jirtaa gorgortanka bal in la difaaca o? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxdii Afrikay, mabdii gumaysigu magacoodba ee wuxuu yay wanka macashaay qabo adigu gowraaci mari dhiigana anu muudsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yaab leh Axmed Karaash oo tegay Garoowe. Dad badan horta la yaabi maayaan. Oo Axmed Karaash isagaa sheegay inuu hoostaa kala socday Puntland howl hayay, isagaa haddana sheegay inay Khaatumo iyo khiyaamo tahay. Iyo khiyaamadii waa isaga, ilan isagaa yiri hoostaasaan kala socday, dadka kale Khaatumay dhisanayeenoo Khaatumadii ay dhisanayeen bay weli haystaan oo seef garaysteen. Waxa weeyaan waxba ka dhimi maayo Axmed Karaash reer Khaatumo iyo inta uu wato iyo intan odayada uu kaxaystay waa kama dhimayso. Way barhaa la caayaya. Waad ogeyden wixii Cabdisamed ninkii musharaxa ahaa wixii uu ku dhigayay maalintii waad wada ogtihiin, waa recording. Wixii uu ku dhigayay iyo wixii lagu caayayay waad wada ogtihiin, iyo sidii loo bahdilayay. Kana dee ma dhaamo e, waa un isagii oo kaleeto ee dee sidii baa loo bahdilaya, awrkaa lagu kacsanaya. Waxa weeyaan hadeerun baa waxaa la rabaa in dhaxalka lagu qaato oo la yiraahdo yacni ikamka lagu qaato reer Khaatumo, oo la yiraahdo yacni waa kuwan oo lagu soo biiro oo reer Khaatumo waa kuwan. Berri ka maalin markay hawshu fushana waxa weeyaan waa bowe maxay qabteen, hade bowe maxay goboladoodii u qabteen, hade bowe maxay sameeyeen, hade bowe intaas xilligaas intaasu ahaa maxay ahaytay wax ka ahaa Puntland, muxuu qabsaday, hade muxuu ka taray dhulkiisii? Waxaweye caydi baa u dambayni. Waxaweeye waxa la yidhi nin aayadii baa la yidhi, mahmaah baa jirtay, mahmaahda inaan qaldayana moojiye, nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado, nin ka guuray dadkiisii dad kalena waxba u tari maayo. Wuxuu yidhi sagaaro, wuxuu yidhi sagaaro, buu yidhi laba tunoo lakala qalo male. Sagaaro sagaaro waxa weeye laba tunoo lakala qalo male, laakiin hadda maxaad u kala qashay, maxaad adigu u kala rartay Khaatumo oo midna khiyaamo uga dhigtay, midna uga dhigtay Khaatumo run? Waxa weeyaan xag la toosiye wax ka tari waa maxay ahatay Khaatumo, kana waxba ka tari maayo. Shalay bay ahayd markuu ku sheegayay Faroole saddex dhardhaar markay Khaatumo dhisteen buu lahaa saddex dhardhaare maxay macnaynayaan? Marka waxa weeyaan ilowsho dhawaa buu yiri, ma umulba kulle. Axmed Karaash ilowsho dhawaantiisa waan la yaabay, anigu aad baan ula yaabay. Waxa weeye wax caruurta aanay ku kicin buu ku kacay. Meel walbana anigu reer Khaatumo waxaan leeyahay, meel walba, meel walba Puntland ka cambaareeya. Puntland waxa weeye waxay wadaa, waxa weeye waxaan laga sheekeyn karin. Waxa weeye dad aan waxba ka jirin oo yacni dhiigooda iibsaday oo dad ahayn oo wax lagu tilmaamo animalkuba waxbuu gartaa ee animalkana kasii liita ayay ka dhigteen, maxay ahatay, ka dhigteen, maxay ahatay, baarlaman. Waxa weeyaan waxa la yiri horaa loo yiri walaalka aan dhiman dhaxal macaana. Waxa weeyaan dhaxalka waxay wadaan waxa weeyaan inay wax uun ikamkaa reer Khaatumo inay ku qaataan un bay rabaan, dadkaa ay wareerinayaan ay waalayaan, laakiin dan iyo heella kamale. Shalay bay ahayd markay xasuuqayeen. Hadday naxariis uleeyihiin miyay xasuuqi lahayn? Waa maya.
Waxa weeyaan waxba uma aha, waxay u yihiin male, tolna uma aha, waxna uma aha. Inta raacday iyo odayadan iyo waxaan raacayna garaad baa tegay bay kuleeyihiin. Garaadka sootii shalay ee ahayd ee beelihii uu garaadka u sheegan jiray, awalba beelo badankooda way ka wada baxeene, beelihii uu muraayadaha madmadow xidhan jiray lahaa, maxay ahayd, garaad baanu ahay, sababtay lahay shalay shaabkii baanu kala baxnay aanu u geyshanay. Ha iska tago hadduu rabo, wixii haysanaya wixii garaad ka dhiganaya iyo wixii bira ka dhiganaya iyaga u taallada. Haweyaan awrkoodun bay ku kacsanayaan. Reer Puntland waa la yaqaanaa, baawe kol baynu nahay berika maalinna dabawe maxaa qabatay? Haweyaan ninkaan caqli lahayn baa kuwaas daba orda. Haweyaan weligoodba meel ay dhexdooda laguma tanaadin, weligoodba dhexdooda dad joogaa magac ma yeelan. Waxa weeyaan kuwii hore oo joogayba magac male, meeye maye maye.
Madaxdii Afrikay, mabdii gumaysigu magacoodba ee wuxuu yay wanka macashaay qabo, adigu gowraacii mari, dhiigana anu muudsado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay qof reer Khaatimo ah. Waxaan halkan ka salaamaya reer Khaatimo meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay reer Khaatimow, kusoo dhawaada sanad guuradan fiican ee kasoo wareegtay aasaaskii Khaatimo. Waxaan leeyahay guul iyo farxad ku damaashaada. Intaa ka bacdi waxaan ka jawaabayaa ama aan la yaabanahay oo idiin sheegayaa arrinta aan ka dhegaystay radio SSC oo ahayd wiilkii Axmed Karaash oo yidhi waxaan usoo noqday gabdhaha reer Garoowe. Waxa wax laga naxaa ah ama wax laga qayrooda ah gabdhihiisii isaguu ka dhashay oo maalin walba lagu garaacayo Laascaanood iyo Xudun iyo Lafaweyne iyo miyiga Awrboogaysyeed iyo ka Xudun, dhibaatada iyo hagardaamada iyo kufsiga iyo jiidista iyo cayda iyo sida lagu hayo iyo xabsiyada ay ka buuxaan ay u muuqan weyday oo uu yidhi gabdhaha iigu keenay geed hoostii xoogaa alaaba wixii gabdhaha Dhulbahanta dollar iyo lacag ku shubayeen ay noqotay waxaan qiimo lahayn, iyo wixii soo dhaweyn iyo gabay iyo buraanbur loo tirinayey uu hablihiisii ku qiimeyn waayey, tigana tegay rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan iyo dadnimadooda, uuna ka hadli waayey gabdhihiisii isagu ka dhashay ee lagu leynayay Tukaraq, ee uu dhisaynayo magac u yeelayo gabdho kale oo gabdhihiisa la siman, ee uu gurigiisii lagu boqray intuu dumiyey xabadeeyey guri kale tegay, ee uu dad kale caawa marti u yahay, ee aanu inaba maxay ahaytoy waxaas oo dhibaato adag ku raacsanina ay jiraan, ayaa waxay tahay wax laga qiiroodo laga murugoodo. Laakiinse waxaanan dan uga lahayn qosolkii Faroole ku qoslay baa igaga filan. Boqontu in loo qoslayay moodaa iyadoo lagu qoslaayo. Faroolena waa iidsan yahay, waa nasiibkii ku yidhaahdo gurigaaga soo hadduu ka gubaayo, kii kale u yimaada ee sharaftiisa iyo maxay ahaytoy magaciisa iyo dadnimadiisa iyo labadiisa xiniyood intuu u dhiibo uu ku qoslaayo. Waxaasoo dhan hadduu ka helay beesha Ugaadhyahan, aada iyo aad ayaa dadka qaarna ugu farxaya, qaarna uga naxaya. Laakiinse anigu waxaan leeyahay bal waxaa ka heshaan halkiinaa ka wada. Nin baa wuxuu yidhi Cali ow carruurtaa disheen ciil ha kaa biiso, anna ciidan ha igala tageen caratar mooyaane. Bal waxaa ka dambeeyaa la arki doonaa taariikhda wixii aan dhiman.
Madaxdii Afrikay, mabdii gumaysigu magacoodba ee wuxuu yay wanka macashaay qabo, adigu gowraacii mari, dhiigana anu muudsado.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda SSC Radio. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda SSC Radio, barnaamijka Codka Shacabka Deegaanada Khaatumo. Barnaamijkan oo ah barnaamij aada u xiiso badan ayaa waxaa qadka telefoonka nagula soo xiriiray qaar ka mid ah.
Taageerayaasha ama qurbo joogta kasoo jeeda deegaanada Khaatumo oo iyagu raba inay fikirkooda ka dhiibtaan arrimihii ugu dambeeyey oo ka dhacayay deegaanada Khaatumo iyo siyaasadda maamul goboleedka Puntland iyo tan kale ee khuseysa Somalilandba. Haddaba dhammaantiin kusoo dhawaada qadka telefoonka. Qof walba waxaan jeclahay marka aan su-aasheedu weydiiyo inuu ku bilaabo magaciisa, halka uu qofkaasi hadda uu ku sugan yahay iyo fikirkiisa waxa ay la tahay arrinta. Waxaan jeclahay inaanu ku bilowno arrintii dhacdadii ugu dambeysay oo ka dhacday deegaanada Khaatumo, kaas ahaan mid ka mid ah madaxweyneyaashii ama golihii madaxtooyada maamulka Khaatumo oo tegay magaalada Garowe. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed oo isagu ku sugan wadanka Kenya, kaas ahaan magaalada Nairobi. Axmed, kusoo dhawow, maxay kula tahay dhacdooyinka ugu dambeysay ee aanu ka arkaynay shaashadaha ama idaacadaha aanu ka dhegeysanay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa hawlaar odhanaysa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiis ah baa jira: man laa yashkuru innaasa laa yashkuru illah. Qofkii aan addoomaha mahadin, Ilahay nama mahadiyo. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta xalaasha oo ka shaqeysa danaha deegaanka iyo dadka reer Khaatumo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wariyaha barnaamijka hadeer gacanta ku haya, Axmed. Waxaan si lamida mahad iyo ammaan iyo salaan iyo ducada isugu darayaa inta heeganka waa inay barnaamijkan ka qayb qaadato meel kasta ay joogaanba. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmeere, waxaan ka hadlayaa Nairobi. Haddaan u noqdo su-aasha uu ina weydiiyey wariyuhu, dhacdadii ugu dambeysay deegaanadana Khaatimo ka dhacday oo mid kamid ah madaxdeena mas-uuliyadda u dhiibanay golihii madaxtooyada, Axmed Cilmi Cismaan, xalay in la arkay isaga oo shaashadaha ka muuqda oo Garowe ay laabtaysa saarsaarayaan inta la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole. Walaa aniga arrintaa horta waxaan odhan lahaa in wakti badan lagu lumiya ma habboona. Sababtu waxa weeye, ogaanshaha aan ogahay waxaa mabda'a la yidhahdo principalku ma dhinto, laakiin dadku way dhintaan. Hubantida aan ka qabo dadkayga cid u danaynaysa inaana jirin oo darisyahooda ah waxay iga qarinaysaa haddii kun isaga ka burburin oo ka cimri waaweyn ilaa 91-kiiba waxaa laga kala dhuuhaynayo waa taladii iyo masiirkii dadkane, hadday tagaan waxba iima dhimayso. Waxaan markay shacabka reer Khaatimo usoo jeedinayaa, Axmed Karaash waxna idin lama imaan, waxna idin kalama tegin. Waxaa jira wax la yidhaahdo afka Carabiga lagu yihahdo xubu duhuur, jeclaanshaha qofku inuu muuqdo. Axmed nin xil uun jecel buu ahaa, kuma dhaleecaynayo mas-uuliyiinta jiiladan inay weli madaxtooyada ku dareen, waayo dee codsiga iyo muuqashada in uu noqdo xilka uu raadinayo. Laakiin runtu waxay tahay maqaamkaa la gaarsiiyey waxaa maalin soo gudubtay, dibna ugu soo noqon mayso. Mustawahaana ma uusan joogin, fikradana nalama qabin oo danaha deegaankana dadkan inay isku tashadaan oo darisyadooda lamid noqdaan oo dadkan laga dilo dadka cadowgooda maamulada darisyada nalama qabin. Waxaan dadka horta ka sheegayaa mar iyo laba iyo saddexda isagoo shaqaalaha Garowe ah oo wasiir u ah wasiirka garoomada maamulkaan deriska nahay isagoo ahna waan la xiriirnay xilligii SSC. Intii madaxtooyada Khaatimo uu joogayna waan la xiriireynay. Axmed mar walba nin darjiirsan buu ahaa, meel u socda. Ciddii wax u dirsanaysaa iyana ha u dirsato, laakiin marka horeba nin calaamadi saaran tahay buu ahaa, maadaama uusan fakarkan qabin. Waad garan kartaa qofku wax uusan rabin haddii loo diro sida uga soo dhalaali karaa, sida ay u adag tahay. Ilaahuma noqoto maysi xoolaha la raaco. Aqoonteeda ma lahayn, lama qarin karo, waana wax xun qofku haddii wax uusan aqoon u lahayn loo dhiibo. Nin baahida dadkiisa si saxa uga tarjumi karana mu ahayn. Marka waxaan leeyahay qofkii mabdigu uu ka ahaa Axmed Karaashna Axmed Karaash halkaasuu maray, isaga iyo ninka ay halkaa isugu tageenna u malayn maayo kuwa halkaa wax ka faransan kara. Maalintood ma ahay in uu yahay. Marka kaa wakti in lagu lumiyo ma qabo.
Okay.
Axmed aqoonyahan mutacalima ma ahayn, nin iskuulka class 3 kaga tegey buu ahaa, nin iskuulkiisii class 3 kaga tegey. In wax Soomaalida laakiin dhaqanka laho ninkii waxraa kala gursatay geela isaga dirsata. Waxaa la odhan karaa khalad odayaasheenu galaan bay ahayd, kuma cambaarayno, kuma condemn garaynayno, laakiin waxay digniin ka tahay qof dambe oo aan aqoon lahayn ama dadkan baahidooda garanayn ama aan la mabda ahayn inaan mas'uuliyad loogu dhiibin. Aniga saas iigu muuqata.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Gacmo Yare oo isagu ku sugan Nairobi oo fikirkiisa ka dhiibanaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan jecelnahay bal su'aalaha dambena inaan dib kuu weydiina haddii lahayd. Bal iminkana aan kusoo dhaweeyo Cornel Jamaal oo isaguna ku sugan waddanka Maraykanka, khaas ahaan magaalada Atlanta, ahna nin ka mid ahaa aqoon saraakiishii Soomaaliya, aqoonna u leh dadkan qaarkood hadda aanu ka hadlayno. Waxaan idinka codsanaynaa dadka kale oo aan ayagu hadda hadlaynin inay telefonka mute ka galaan ama shaqata naga yareeyaan. Cornel Jamaal, say kuula muuqataa dhacdadan ugu dambeysay ee ka dhacday Faroole uu ku tilmaamay geesi ama Axmed Karaash uu yiri awalba waxaan shaqo ugu maqnaa Puntland? Markaa kusoo dhawow, Jamaal.
Horta qoladiina warbaahinta aad baan idin salaamayaa, sida micnaha volunteeriga aad mar walba ugu shaqaysaan dadka iyo dalka. Sidoo kale waxaan salaamayaa Khaatumo meel kasta ay joogtaba. Waxaan kaloo salaamayaa ninkan Axmed Gacmo Yare ee Nairobi kasoo hadlayay iyo dumarka ku jira linekaba. Waniyow Axmed Laari, dhacdadan waxay la anigu dhacdadan wax weyn uma arko, because waxaanan ugu arkaynin Axmed awalba Karaash micnaha dhinac waad moodaysa inuu xaglinayo, wuxuu doonaya iyo wuxuu diidaya aan garanayn, aan siduu Gacmo Yare sheegay aan nin damiir la ahayn, ma garatay? Hadda meesha aniga waxaa taa igala sii daran dhacdadaas Faroole. Faroole isagu wuxuu u hagsiinayo, usoo dhaweynaya waxa weeye waa dadkaagii baa soo layso, aad baad ugu mahadsanta. Shaqada uu soo qabtayna waa dadkii Taleex lagu laayay, isaga iyo Cabdi Cali Shire. Marka dee Faroole dadkiisa ma layn, laakiin iyagu dadkoodii bay soo layen, taas waay uu mahadinayo. Laakiin waxaa jirta wax adigu aad moodeyso inay dhibaato kugu tahay oo nasri Ilaahay kaaga dhigaa jira. Marka waxaa laga yaabaa tan inay nasri iyo cashar inoo noqoto. Anigu ninkaa wax weyn inuu inagala tegay ma qabo, muddadanba meelahaas ku sugnaa. Laakiin hadda waxa weeye sidaa uu Gacmo Yare sheegay in micnaha qofkan aan u dhiibanayna aan ka fiirsano. Ninka hadda waxaa la ii sheegay Indhasheel inuu joogo meelahan ciidamo aruursanayay, micnaha karinta beelweyn iyo waxa. Hadda ninka keliya ee waddankii jooga ee Khaatumo uu dhaqdhaqaaqaya waa isaga. Marka waxaan rabnaa in meeshii aan boodhka ka jafno oo say iyagu waxay moodayaan in Khaatumo say la doonayeen ay joogto, ay guul gaadheen. Guul ma ay gaadhin, laakiin iyagaa dhibaato isku geysto Nugaal aan galax talayn. Marka waxaan anigu qabaa hadda ninka Indhasheel iyo nimankii iyo inta waxeenii aan hadda tashano oo is-abaabullo, oo sidii gabadh maalin hore kula hadlaysa ay tiri qolo walba state walba ay joogto ha istira koobto oo $10 bishii qofka waxba kuma ha bixiyo, oo aan ciidankeena abaabulano, mushahar u qorano, oo Taleex ayna u joojinin shirkan Puntland, waxba inamaga ayna u joojinin, oo meeshii lagu qabto shirkii, dadkiina la abaabulo. Khaatumana inta nin rasmiya looga magacaabayo in Indhasheel uu kumeelgaarkaas sii ahaado, taasaan qabaa. Ta kale aan qaba waxay tahay, waxaaba inooga sii daranba xildhibaanada la iska magacaabay ee nin walba yidhi 10 baan qoray oo iyo 7 qoray iyo micnaha isimadii koob iyo dhowr iyo tobankii isin ay diideen yaadan wax xildhibaana a nooguma jiraan, annaga mana qorayno, Khaatumaan nahay. Intaan geedkii berdaha ku shirnay baan nidhi waniyow qabiil Soomaaliya intay isku tageen, cuqaal, aqoon-yahan, garaado, waxgarad, hooyooyin, bulshada oo intay intaa Soomaaliya ma jiro, intay meel iskugu tageen yidhi war anagu labada maamulba waan ka baxnay, hadda laga bilaabo waxaa nahay Khaatumo State of Somalia. Faroole 17-kan uu ku darsaday wuxuu ugu darsaday xumaan Dhulbaanta iyo cadaawad iyo in uu sii kala fogeeyo dadka shacabka ah ee walaalaha ah, ma garatay? Nimankan qorayna waxaan qorayna dhowr iyo toban isi waxba ma qorin. Ilaahay aakhirana wuu la xisaabtamayaa.
Dee Dhulbahantana way Khaatumana way la xisaabtamaysaa oo Ilaahay ku cafin maayo intaad axdi gasho inaad axdiga ka baxdo. Marka kuwa ay nama matela.
Okay.
Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, war bal waxeenii aan ninka Indhasheele uu abaabulka u wado qaybteena ka qaadano. Anu rag badan baan la hadlay, waxay yahan diyaar baan nahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa barnaamijkii dooda ama codkaaga ka dhiibo oo arrimihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanada Khaatumo. Markana iminkana aan ku wareejiyo microfonka dhinaca gabdhaha. Gabdhaha haddaan idin weydiiyo sidaas oo kale, maxaad fikirkiina aad ka dhiiban lahaydeen arrintan ka dhacday iyo arrimihii dhawaalahanba soo dhacayay? Waxaanse jeclahay inaan maadaama idinku gabdha aad tihiin aan idin raaciyo. Markaad fiirisid xagga shaqada qabashadeeda ama dhaqaala ururinta Khaatumo ama ilaa iyo SSC, taageerayaasha ugu badan waxay ahaayeen dumarka. Dhibaatooyinka ama waxa loo yaqaano horgallada ama wareegitaanka maamulada kale waxa badanaa sameeya waa ragga, taasoo dhibaatooyin ku haysa dadka rajadii iyo ama dadka, maxaan ku irahdaa, dumarka, carruurta iyo dadkii rabay inay mustaqbalkooda dhistaan. Marka qeyb lixaad le ma jeceshihiin inaa xag administrative ahaan iyo inaad wixii controlshaan aad qeyb aad ka qaadataan? Maxaad se fikirkiina ka dhiiban lahaydeen haddaan ku bilaabo Aamino oo iyadu ku sugan ama Farxiyo Sool oo iyagu ku sugan waddanka Ingiriiska? Kusoo dhawaada.
Bismillah. Waa idin salaamayaa dhammaan reer Khaatumo. Ilaahay baa mahad leh iyo nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam. Horta anigu wakti badan kuma luminayo Axmed Garaash oo dee raggii iga horreeyey baaba dhameeyey. Waxaan usoo noqonayaa qofku bini aadankaahi mas-uuliyadda waxaa loogu dhiibaa inuu kasoo baxo, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Anigu waxaan u arkaa boog ku taalay ama buro ku taalay reer Khaatumo oo ka go'day oo ku dilaaci doonta madaxtooyada Garoowe. Axmed Garaash intaas kaga baxaya, maadaama uu dhibaato ku hayay dalka iyo dadka, maantana ka ambabaxay kana tegay, boogtii uu waday Garoowe ha ku dilaacday Ilaahay idankii, insha Allah baanu leenahay. Waxaan leeyahay Faroole, naas ilmaha hadduu naaska hooyada ku raago oo 3 sano ku gaadho, intuu 4 sano ka gaadhaya haddii lagaga jaro 3 sano iyo badh, 4 sano intuu ka gaadhaya afku warwareejiyaa. Waxaad moodaa weli inuu hunguri ka qabo dalka Khaatumo iyo dadka Khaatumo. Anigu waxaan ahaa dadkii lahaa war ha la daayo. Waxaa laga yaabaa dadka xilka loo dhibtay, ama garaad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, waxaa laga yaabaa inay si kale wax u arkaane, laakiin xilkii loo dhiibtay inayan la tegayn, hala daayo. Oo weliba aan aad inaa shirki sarma ayaan ulahaa daaye. Waxaana aada u caddaatay oo anigu aan intaan filaya ay noqotay, qofku markuu soo shaac baxo oo sidaas oo kale banaanka is dhigo, inay tahay in laga ficila qaato. Axmed Garaash oo kale saasuu ina kaga tegay, wax weyna inooma haynin oo nin xilkiisii dhammaaday oo iska warwareegaya buu ahaa. Xilna inooma haynin oo ma odhan karno xil buu ina kala tegay. Adduunkana waa ogyahay, inaguna waa ognahay. Shacabka reer Khaatumo iyo gabdhaha reer Khaatumo markaan usoo noqdo, gabdhaha reer Khaatumo lafdhabar bay ahaayeen ilaa SSC d. Rag aada u shaqeeyana waa jiraan. Waxaa jira sanad iyo 8 bilood dad jira oo aada mooday hadda inay siyaasadda ku cusub yihiin oo meelay wax ka qabtaan ayan garanayn, oo dadkii iska dhexgalay, siyaasadiina dhexgalay, Khaatimana dhaawac weyn ku ah. Waa shacabkaa sanad iyo 8da bilood jooga ee Khaatimo la kawsaday. Dadkii SSC dii soo shaqeeyey ee inaa Khaatimo shaqeynaya khibrad dheeraada bay leeyihiin. Dadkaasi baakin bay ku xeroodeen. Waxaanu u baahnay baakinka inay kasoo baxaan oo ay shaqeeyaan. Dadkaasi baakinka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, labadii bilood ee ugu dambeysay baakin bay galeen. Baakinka inay kasoo baxaan oo dardartooda geliyaan. Waxaanu tiro koobnay gabdho reer Khaatumo ah oo tiradu hadda noo maraysa 37. Waxaanu gaadhsiinaynaa 50. Waxaanu isku dhaarsanay gabdhahaasi inayan ka qayb gelin fadhi ku-dirarada ama qolalka baaltoogyada ah ee dadku hadda u furan yihiin, sida qolalka maaragtay dadku iskugu yimaadaan, bulshooyinka reer Khaatumo badankooda iskugu yimaadaan. Waxaanu isku dhaarsanay waa haddii hawl degdega lagu jiro aynu galnay gurmad xoog leh iyo garab xoog leh aynu saldhigna u ahayn, inaanan siyaasadayada aanan ku fashilin qol inaanu isdhex taagno maanta dhanka nacnaclayno.
Waxaanu rabnaa inaanu saldhig u noqono xukuumadda hadda lasoo dhisayo ee cusub. Waxaanu doonaynaa oo aanu rabnaa inaa Nairobi, inaa iyo Yurub, Maraykan gabdhaha hadda kaga jira in gamcaha la isqabsado, la iskana daayo qolalka iyo waxa weeyaan siyaasadda ina ka baxaysa, oo aynu ku shaqayno waxa weeye cadowgeena la dirirno. Sidee kula dirir karnaa? Waa inaynu kusoo celinaa sidii SSC dii aynu u shaqaynaynay, aynu kusoo celinaa siyaasadeena. Laakiin siyaasadda hadda waa isku dhex yaacday. Islaamaha jooga Yurub iyo Maraykan furintay taagan yihiin oo iyagaaba kaa siyaasad ron. In loo daayo siyaasadda ragga gacanta ku haya, gabdhuhuna ay hawshooda qabtaan. Wabillahi tawfiiq, wayna ka baxaya, waanaynu kusoo celiyey insha Allah.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal markana Aamino, waxaad adigu dhowaan aad tagtay dhulkii, waxaad soo aragtay xaaladda nolosha ay dadku ku nool yihiin iyo siyaabaha baahida loo qabaa niraahde inay dadka ay helaan dawlad, ay helaan ama ay helaan maamul si ay uga baxaan dhibaatooyinka fara badan ee aad arkaysay, aada soo aragtay. Sidaanu ognahay, ilaa iyo xilligii magaalada Laascaanood la qabsaday waxaa la sameeyey iskuday badan oo laga sameeyey deegaanada SSC, kaasoo la rabay in lagaga xoreeyo maamulkaaga Somaliland. Hase ahaatee mar walba waxaad moodaa in ay arrintii meesha ay dhibaato ay ku noqonayso qaar ka mida dadka oo iyagu diidanba in deegaanka la xoreeyo. Aamino, adigu kusoo dhawow, sidey kuula muuqataa dhibaatooyinkan dadkan haysta iyo deegaankan Khaatumo in lagaga bixi karo?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa intay maqlaysa ee golahan ku jirta, intay maqli doontaba. Intaan markaan dhaafo, Axmed Lowlario, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, haddii aan u noqdo su-aashaada ah waddanka markaan tegey, run ahaan anigu waxaan soo arkay maaragtay waddanka adoona, waddanka adoonaan anigu soo arkay. Xagga Nugaasha ma tegin, laakiin areadan soo arkay area runtii run ahaan yacni gadoona bay ahayd. Marka xaqiiqatan runta loo dhaadhaco, waxayna ga-doon u ahayd, waxay ahayd qadiyadda Khaatumay ga-doon u ahayd. Ga-doon wax kale Buuhoodlay areadu may ahayn, waxay u ahayd maaragtay maamulka Khaatumay u ahayd. Dadkaasina yani baac mushtariga iyo waxyaaba badan way ka xidhnaayeen, laakiin haddana dad isku kalsoon oo aada isugu kalsoon oo yacni ku faraxsan inay sidan yihiin, cidna ayna uhanjaban bay ahaayeen. Intaas horta alxamdulilah aad baan ugu mahadinayaa inay maaragtay cidna uhanjabahayn. Intaa markaan aan ka gudbo oo xagga imaati tegitaankaygii Soomaaliya aan kasoo gudbo, qisadan cusboonaatay xaqiiqatan laga aan raban anigu inaan ka leexdo, haddii dadka qaar ka leexdeen, waxay tahay waxa weeyaan hal ruqa ah oo fadhida lama kicin karo, hal ruqa ah oo dabada la hayo ma kacayso. Qadiyadan raggii u dhashay baa haysta. Waxa weeyaan haddii aan ficilkeeda la muujinina, gabdhahani ma dhicin karaan dalka, ma dhicin karaan. Waanu ku daalay ragga, waanu ku daalay, mana dhicin karno dalkan. Dalkan waxaa dhicin kara waa rag ayaa dhicin kara, waxaana lagu dhicin karaa ciidan. Ciidan baa lagu dhicin karaa. Maalin walba nin macmal ah oo meel fadhiya oo caacle xataa hadalka si loo yidhahda aan garanaynin in lagu daalo oo maalinba naloo dhoobdhoobo, shaarka aan u caddayno, markuu shaarka caddayan uu dib u wasakheeyo, waanu ka daalay. Marka anigu waxaa odhan lahaa, war ciidan ha la sameeyo, ciidan ha la sameeyo, ciidan isku dhafan ha la sameeyo, ha la taageero Indhasheel. Hadda isagunbaa tigtiglehe oo ciidan isku dhafan oo gobolka dhiciya oo sharafta dhiciya oo dadnimada dhiciya oo dhiidhiya ayaan u baahannahay. Uma baahnin halgan darawal ah oo dabadda shukaanka laga hayo, uma baahnin oo tayradiina yaalaan, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo maxaa la yihahdaa, Garowe loo jiidayo, ma waa halkana shukaanka joogo. Waxaanu u baahannahay rag dalkan dhiciyaan u baahannahay. Waanu daalanahay, waanu sharaf dhacsannahay. Run ahaan wax allaale waxaan ku hadalnaa maanta, xataa intana dhegaysanaysa waan raba, because already wax inoo qarsoon ma jiro, wax inoo qarsooni ma jiro. Axmed Karaashna waxaan odhan lahaa oo keliya, hadalkaaga hagaaji. Nin weyn oo cirale baad u egtahay, hadalkaaga hagaaji baan odhan lahaa. Ya hagaaji. Gabdhahan aad caayaysa ee telefoonada u fadhidaa waa kuwaad ku fadhiday Taleex, waa kuwaad geedka hoostiisa ku fadhiday. Gabdhahan weeyaan gabdhihii, ismay bedelin. Yacni raallina ahaada, waana mahadsantihiin.
Okay, haddaba waxaan u gudbayaa haddaba su-aasha iigu xigta. Jamaal iyo Axmed, sida aad maqlaysaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn degaanka Khaatumo waxa ama danka degaanka aadka ay Somaliland haysato waa gobolada Sool iyo Sanaag. Mar walba oo la rabo in dhaqdhaqaaq laga sameeyana, dadka cagaha jiidaya ee ama dhinaca Somalilandta la socda ama dhinaca Puntlandta la socda waxa weeye dad kasoo jeeda gobolada, for example sida Sool oo kale. Waxaanu ognahay Axmed Cabdihalas oo kamid sarkaal ciidanka Puntland kamid ah inuu asaga Sool kasoo jeedo. Waxaanu ognahay dhinaca Baashe oo isagu gobolka Sool kasoo jeeda inuu la socdo dhinaca kale Somaliland. Waxaa jira dhinaca Lidheeg baan filayaa nin la yidhaahdo, dhinaca Xudun naftigeeda waxaa jira. Marka dhibaatooyinkan jira, Jamaal, aan adigu kugu hormaro ama Axmed, maadaama uu Axmed Nairobi nagaga xiran yahay, dhibaatooyinkan dadkan horgolayaasha ah ee weliba ciidamada wata ee lagu shaqaalaysanayo ciidamada, sidee baa looga bixi karaa, qaas ahaan dadka gobolada Sanaag iyo Sool degan? Sidaanu ognahay Buuhoodle waxa difaac ama xoreeyey dadkeeda. Sidee baa looga keeni karaa deegaanadan, looga dhaadhacsiin karaa inay dadkooda ay ka xoreystaan horgaladan iyo maxaa Axmed?
Waxaan filayaa, bismillahi raxmaan raxiim, waa waxna waad mahadsanta walaal. Waan dhegeysanayey fikradaha dadka soo gudbinayeen, waana wada mahad celinayaa, waana aad baan uga xanuunsaday bilxaqiiqa. Waxaan la iska difaaci karin oo laga yaxan karin baa ku jira hadalladaas oo dhan. Intay tiri way ku mahadsan yihiin, waana runtooda, laakiin qolyahan cilmiga dhaxalka ka hadlaa waxay yidhahdaan miro bislaan ama bisaylkooda markii degdegsada in lawaasiya lagu imtixaanaa. Waa qaacido carabiga oo qolyahan dhaxalka isticmaala: man istacjala shayan qabla awaanihi cuqiba bixirmaani. Waxaan jeclaan lahaa waktigu waa wax imaanaya inaan la degdegin. Sidaan markii hore xuseyna, mabdagu ma dhintee qofkaa dhinta. Xagga taariikhdana adduunka waa la arkaa hogaamiyeyaal taariikh wixii ay ku halgamayeen iyagu dib uga hor yimaadaan. Su-aasha haddaan usoo noqdo marka, sidee meesha looga saari karaa dadka taageersan maamuladan ama iyagu magacan horgalayaasha la yidhahda leh? Waxay aniga agteyda ka tahay, way kooban tahay. Magacyada aad sheegtay, Xuseen Ducaale Beeg, ina ninka la yidhaahdo ina Cambaashe, hebel hebel, waxba magacyay kala yeelanin, isir ahaana dadkan ha kasoo jeedeen, laakiin qofku horta waxaa la kala macaashaya ama la isku eryanaya ma garanaya mise ma garanayo? Dee maba garanayaan. Mar hadduusan garanayn qofku waxa la isku haystaba, anigu in lasoo qaado oo meesha lagu daro ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay haddii 3% yihiin ama 4% yihiin, kama badna dadka mabda ahaan aaminsan qabiilka wada qabsana. Waxaan qabaa in lala dagaalamo, weliba dhiigooda la banaystay sida ay u banaysteen ee u ihaaneeyeen dadkeega. Saas waan qabaa. Su-aasha la weydiiyena waxaan u celinayaa, aniga dadkaygu waa dad hal dabcada Ilaahay ku beeray wada degan, sharaf xumada mid kamida ku taabana way isla wada qabaan. Dhalinyarada daayarta Buuhoodle degan way ku ammaanan yihiin. Waxaan warbaahinta ka xuseeyaa Nairobi maalintaan ka tegayay xilligii SSC, caafimaad igu horreeyey ma jirto ilaa aan daayarta reer Buuhoodle aan degan arkay. Qabkoodu sida wuu dhisan yahay, sida ay u nool yihiin damiir ahaan, sida ay magacaan aanu ku wada abtirsanna yani agtooda ula weeyaan oo u ilaashanayaan. Caafimaadkan ka qaaday baan halkan Nairobi ku jooga, aaminsanahayna in dad xagga iiga xigo. Waxaan walaal arrintan oo dhan u arkaa inay yahay dad taladoodii ka baqay, huruursan kari waayey, dad kale u kufay oo taariikhaan aan isku fiicnayn, ama SSDF SNM ama taariikhdii ka horreeyey gumaysiyada. Sidaa daraaddeed waxay dadkani u baahan yihiin leadership daacada oo ay aaminaan. Waxaan taageersanahay 100% nabadda Khaatumo iyo madaxweynaha hadda sida ku meelgaarka xilka sii haya. Ilaahay hala garab galo oo ha taakuleeyo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Xiriir dhowna aan la leeyahay, tala kordhin iyo haddii hadalkeedu leeyahay waa shaqeyn wax kastaanu ka caawin karno.
Iyo waxyaalaha aan uga xoog leenahay aanu ogaanay intaba. Marka waxaan ehelka warbaahintan dhegeysanaya inta hadda maqlaysa waxaan leeyahay, taladiina ha ka bixina, hana u hanjabina qof, hana u hanjabina oo yani heerkiina mu u yaraanin qof kaana garasho liita, kaana dadnimo hooseeya. Waxa weeye waynu guulaysanaynaa, gobol Soomaaliyeed baynu degannahay. Aniga hankayga kama dambaysta ahi waa reer Khaatumo oo gurigooda ama deegaankooda maalgashada, carruurtooda ay carabaha iyo guryaha kale kula wareegayaan, xilliyada ay u habboontahay qurbajoogta deegaanadooda keensada, wax kasta oo waawe leedahay gurigooda ku hagaajista, qof kasta uu gurigiisa aamino, kii aqoonta lahaa dadkiisa aqoonta wax ka siiyo, kii dhaqaalaha dhaqaalihiisi uu inta uu maalgashado, kii xirfadla ahaa uu dhulkiisa wixii uu bartay la tago. Aniga hankayga kama dambaysta aan ku naaloodan ku heliya waa kaa dood iyo xanuun aanan ka bogsan karin way igu tahay talada gobolka Sool inay cid kale maanta ka go'do. 40 jir maan ahay, taariikhda waxaan ahay midiisoo noqonaysa. Inta ila qabtaana waa iyagoo igala midooba waxa aynu doonayna oo ah wada jirayna wax ku wada qabsano, taladeena gacanteena ku maamulano. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo inaana soo koobi karin baan warbaahinta iyo ehelka telefoonka igula jira waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam, aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Gacmayaro oo kaga jiray Nairobi barnaamijkayga dooda. Jamal, badankiid waxaa isku raacdeen in xilka loo kordhiyo madaxweyne Indhasheel. Hase ahaatee waxaan jeclahay, maadaama adigu aad sarakaalna aad ahaan jirtay, waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo. Sida aad og tahay, maamulka Khaatumo ma adkaanin, mana laha ciidamo qaran oo maamulka gooni u adeega. Maamulada waxa ciidamada hadda ka jiray waxay ahaayeen ciidamo rayidada oo degaana kala duwan ka yimaada. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Xudun markii uu socday, Axmed Cabdi, ninka la yidhaahdo madaxweyne Indhasheel, waxaa laga codsaday in uu taageero xagga hubka uu uga soo kordhiyo dhinaca Xudun ciidankii markaa ka dagaalamayay. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, Cornela, waxa weeye, haddii loogu daro xilka Axmed, ninka la yidhaahdo madaxweyne Indhasheel, arrimahan xoreynta dhinaca Nugaal muxuu ka qaban karaa? Mise waxaa kaga habboon nin deegaanadaa kasoo horjeeda, kasoo jeeda, maadaama degaanka la rabo in laga xoreeyo oo ciidan ka keensan kara ee degaanadaas in loo doorto? Sidee kula tahay fikirkaas? Kusoo dhawow, Cornel Jamaal.
Waxay ila tahay, waa mahadsanta Axmed Laari. Gabdhaha hadalkooda waan dhegeysanay, habeen walbana kama seexano gabdhaha iyaga maalin walba lagu jijiidayo Laascaanood iyo meel walba oo laleeyahay koowaad baa halka mudaharaadaysay. Marka waxay qabteenna aad baa ugu mahadinayna. Wax hadda keliya oo lafdhabarta oo dhaqdhaqaaqayo oo ama Siinaanyo ka baxsanaya Virginia ama madaxweynaha Soomaaliya ku weydiinaya su-aalo meeshii Brussels ama England waa gabdhaheeni uun. Marka Ilaahay khayr ha siiyaan leenaha number one, waana ku mahadsan yihiin. Ragguna dee waa raggiidii iyo carruurtii kacaanna, dumarka iyo carruurtaaba dhaliyaba, dumar iyo carruur la-aanba kacaan ma dhasho, hadday akhbaar noqon lahayd, hadday dhinac walba noqon lahayd, meel walba. Marka iyaga waxaan leenahay halkaa kasii wada hawsha, hana ka daalina, hana ka caajisina. Eritreyaba 30 tagsiilaa xoreeyey oo aan ka daalin oo weligood hawsha wada iyo dumar yar. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxa weeye Indhasheel uu ka dagaalami karaa Nugaal. Anigu nin baan la hadlay habeen dhaweyd, waxaan idhi ciidan aruuri. Wuxuu igu yidhi, "Jamaalow, ciidankii markaa xoogaa isku keeneen way kala cararayaan," buu yidhi. Dadkii wuxuu igu yidhi hadda mashiin bay noqdeen bu in wax la siiya rabo wax shaqadooda lagu laaliisho. Marka Nugaal uu ka dagaalami karaa. Hadda Taleexdii hadduu ku noqdo, dad badan oo caaqilaa oo maaragtay waxgarada oo fara badan oo ciidankii farta ka saarayaa jira. Marka waana loo kordhin karaa oo qofka daacadda ah mar walba. Hadda waxaa lagu yihi technica fiicanna wuu haystaa, ciidamana wuu aruursaday, xoogaa meeshuu ku haystaa. Nimankan hadda inaga marka aad dagaal gelayso waxaa la eegaa qolooyinka dhinacyada kaa xiga. Waxaad moodaysa labada qole ee dhinacyada inaga xiga inay burbur kasoo dhex socdo. Hadda Ceergaabo ciidamay Habaryoonista gooni bay u baxeen, ciidamay samaysteen gooniya. Waxaad moodaa inay iyaga dhexdooda iska soo horjeedaan. Meeshii Laascaanooda ciidamadooda way kala baxeen, xarig meel bay iskugu aruursadeen oo isma aaminayaan. Waxa weeye waktigan wakti ay ka moraal xun yihiin ma jiraan, number one. Number two, haddaad i weydiisay, waxa weeye Indhasheel uu ka dagaalam. Anigu haddaan hadda tago Nugaal waan ka dagaalami karaa, intaan haystaan ku dagaalamaya. Wuxuu niyad iyo moral baa loo baahan yahay, iyo inaad garato waxaad u dagaalamayso, waxaad la dagaalamayso, oo dhulkaaga garato inaad shahiid ku dhimanayso, because wax badan baa dhulkaaga aad hibsoo tiri waddankaa laga baxo. Tan kale, nimanka caloosha ushaqaystayaasha hareeraha xiga, anigu sir badan baan hayaa, wax badan baan ogahay. Waxaa ogahay niman golaha sare ku jira inay meelo kala wacwacaan. Marka waxaan odhan lahaa, warba nimanka golaha dhaqanka inta laysku keeno, annagaa nimankan laynayna caloosha ushaqaystayaasha. Anigu sanadkan March waxaad igu ogtay Soomaaliya anoo jooga, annagaa nimankan caloosha ushaqaysta. Bal isimadiina intaa isku timaadaan, nimanka haddii la laayo iyo hadday wax laayaan, kitaab gacanta saara inaan cidna loo haysan. Haddii annagana dilan xitaa nalooma haysto, haddaanu dilna looma haysto. Nimanka caloosha ushaqaystayaasha ah waxa weeye in ay go'aan isimadan ka gaadhaan oo yidhaahdaan anagu maaragtay waa halkaasaan ka taagannahay. Tan kale, ciidanka ee nimankan aad aragtay Puntland jooga, askarta ee Dhulbaanta u shaqaynaya, nimanka Hargeysa u shaqaynaya, mushahar bay siiyaan. Haddii toban toban dollar aan isku dirno, askar kuwaynan dhimanaya Axmed Karaash la socda mushahar u qorno, ma garata, moraalkooda wuu dhisnaanayaa. Kuwaasna waxaa laga yaabaa maskaxda laga xaday ee kuwan horgalayaashu ka xaday inay kasoo tagaan oo inaga inagu soo biiraan, ma garatay? 6 bilood keliya waddanka ku xoreyn karnaa. Marka nin deegaanka Nugaal u dhashay ma ahee, qof wadaniya loo baahan yahay oo Khaatumo xalaala oo waddanka xoreeya.
Jamal, Jamal, inta aan Jamal, inta aanan hadalka
Ya.
Iga raali noqo Jamal, inta aanan hadalka aanan kaa goynin, dhibaatada meesha jirta waxa weeye, sida aad la socotid, deegaanka Buuhoodle hal sarkaal ayaa wuxuu kala socday dhinaca Somaliland. Sarkaalkiina markii ay xabadii koowaad bilaabatay ka soo baxay isagii ciidankiisiiba. Meeshan
Taas waataan kuusoo dalbac waataan kuusoo waday bay ahayd. Waxay ku kala duwan yihiin Nugaal iyo Hawd baan kuusoo waday.
dhibaatada marka meeshan jirta waxa weeye, Sidee baad dadkan u adeegaya, khaas ahaan hadda Somalilandta ama Puntlandta oo ciidamadoodu la jiraan, aad maxaan ku idhahdaa, waxaan dhibaataynaya ilaa iyo xilligii SSC waa dadkan la socda ee aad degaankaagana kasoo jeeda, kuwana ay ka dhiganayaan gabaadka?
Dadkan la socda, nimankan Somaliland la socda, macna kuma fadhiyaan. Waxayna macno ugu fadhin, hadday xabadda faraha ka baxdo oo laysku tago oo gacanta layskula tago, iyaga dhexdoodaan is aaminayn. Two choice bay lahaanayaan: kuwan ay la socdaan inay laayaan iyo haddaan kuwanaaba noogu daran caloosha ushaqaystayaala oo ay khasab ku noqoto inay inaga inoo soo galaan.
Press 1 to enter a new destination number. Press 2 to redial the last number.
Talabaad, inay dhinaceena sidii Dalbac oo kale, markay xabaddu bilaabatay ciidankiisii wixiisii wuu la soo galay Buuhoodle, dhinacan xabadda ka riday. Labadaa choice un bay yeelan karaan nimanka, laakiin waxaan u baahannahay midnaba ma jirto. Waxa weye inaan caloosha ushaqaystayaasha la dagaalano, Laascaanood xoraysano iyo Xudun. Taas weeyaan waajibkeena uun.
Waa yahay. Haddaba dhinaca gabdhaha aanu u gudubno. Su-aasha kaloo aan jeclahay ama su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay, maadaama talada ay kusoo ururtay ilaa inta dhulkan laga xoreynayo inayan wax badan ayan u hagaagi karaynin dadkan ama laga helayo ciidan, sidee baa lagu heli karaa ciidan ay leedahay Khaatumo oo aan ayan lahayn qabaa'ilaadku, oo awood u leh inuu ka saaro ama kaga guuleysto dagaal Somaliland? Se capabilitygaas dadka reer Khaatumo ma leeyihiin, ama inay mushaharkooda ama ciidan intaa la eg ay bixiyaan? Siyaasadda Khaatumo dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa siyaasad aanan taageersanayn military ahaan in arrimaha Somaliland lagu galo ee political ahaan lagu galo. Wakti fara badanna dadka waxaa kaga lumay arrimaha siyaasadda. Kusoo dhawaada, maadaama siyaasaddii hadda ay wax badan ay ka shaqeyn waayeen, deegaankiina ilaa iyo hadda ay Somaliland haysto, dadkiina ay ka daaleen arrimaha siyaasadda, sidee idinla tahay, sidee laguga dhisi karaa ciidan arrimahan wax ka qabtaa? Gabdhaha kusoo dhawow, Farxiyo.
Alxamdulilah, in adeer waad mahadsantahay Axmedow, aad baan kuugu mahad celinaya hawsha culus aad haysid. Ilaahay baa kaaga abaal celin doona insha Allah. Horta Tayndhasheele Nugaal iyo Hawd oo uu xoreeyo, waxaynu ognahay Cabdillaahi Yuusuf oo u dhashay magaalada la yidhaha Gaalkacyo, halkaa intuu ka duulay inuu qabsaday muxuuha Boosaaso, isagoo Gaalkacyo u dhashay uu Boosaaso qabsaday. Haddii uu colaadi maanta taallo Nugaal oo intuu Buuhoodle uu ka yimaado uu Nugaal qabsado oo uu Nugaal ku duulo, gacantana ku dhigo, horta cid kale ma leh, waa nin Dhulbahantaa. Cabdillaahi Yuusuf ba sidaan inii sheegay halkaa intuu ka duulo halkaa qabsaday.
Waana haystay intii uu ka dhimanaya ama uu xilka ka wareejinayay. Taasi waa taas oo waxa weeyaan dalku ninku waa hadduu u dhasho cid kalehi ma jirto. Waxaan u arkaa Nugaal hadda wax lagaga degdegaa inaysan jirin. Meesha aynu rabnaa inaynu xoogga saarno ee maal iyo hanti iyo muruqba ku bixinaa waa Laascaanood. Laascaanood waxay ahayd hooyo oo waxay ahayd aabe oo waxay ahayd astura, oo ceebteenu waxay soo baxday oo banaanka timi oo gabadh iyo wiil iyo oday iyo garaadba ay ceeboobeen maalintii Laascaanood la qabsaday. Muslimkuna ceebteenu waa ka asturnayd maanta ka horow. Waxaan u arkaa ninka maanta intuu Laascaanood qabto oo muruqiyo maalba ku bixiyo ceeb badan inuu asturay, because waxaa soo baxday gaajadeenii, waxaa soo baxay dayaceenii, waxaa soo baxay rafaadkeenii, waxaa soo baxay guunnimo badan aynu lahayn oo aan dadku arki jirin baa soo baxday Laascaanood qabsashadeedii. Laascaanood wax badan uma baahna. Cadowga hayste Isaaq xabaddu haddii ay dhacdo, oo anigu waxaan ogahay 2 weeks baan qabaa niyadayda ay socoto oo xidhiidh ah inaynu gacanta ku dhigayno, ka ina kasoo horjeeda iyaga raacsanna waa nin maaragtay ciidan u dhasho meel uu carara Burcayo Hargeysa toona uma cararaye, ama uu kusoo ama soo raacayo ama uu ku dhimanayo siduu inuu la dagaalamayo. Waxaan la rajaynaya inuu ina soo raaci doono. Anigu meel kale maanta Xudun xabadda Laascaanood haddii laga saaro Isaaq dan bay uga baxayaan oo maba joogayaan. Waa meesha banaha ah. Laascaanood bay dugsi u tahay, Laascaanood baana lagu ilaaliyaa Xudun cadowga jooga. Laascaanood haddii la qabtana waa ka baxaysaa. Waxaan aad aan u rabaa inaan shacabka reer Khaatumo ee aada halgamayaasha aan usoo jeediyo, Laascaanood aynu xoogga saarno. Hadda hawshaa la wado inaa biri inaa saa dambe Sabtida iyo Axadda war cusub baynu maqlaynaa insha Allah. Madaxdeeniina war wanaagsan bay inoo soo wadaan aynu ku najaxno. Haddiina inagu aynan saldhig u noqona oo aynan gunta ka samayna, waxba inooma hagaagayaan. Waxa weeye hebel baa sidaan iyo heblaaya il dabtay, hebel baa xagga u socday, heblaayo kale iyo inaa iyo warbaahinta ka inoo ka shaqaynaya, inaa iyo ka furinta taagan, inaa iyo ordaysaan inaa ka ammaan helaynin. Waxaad arkaysaa qofaan ku aqoonin intu iska kaa soo wacda adiga iska kaa maagaya adigoo shaqaynayaba. Dasa maanta waxaa halgankaa iska leh. Waxaynu doonaynaa inaynu warbaahinta hayo dulqaadatid. Waynu ognahay dhibaatada lagugu hayo, waxaynu ognahay gabdho iyo Khaatumee shaqaynaya inaad dulqaadataan. Waxaynu doonaynaa sarkaalow inaad dulqaadatid. Gobolkeena intaynu gacanta ku dhigayno ciidamo isku jira sidee u helaynaa? Qurba joog ahaan kuwa xalaala haddaynu helno, waxaynu helaynaa ciidan xalaala oo isku jira oo dhisan. Ciidan isku jiro Khaatumo waxaa inoo ku dambeysay SSC d Sabarey baa inoo ku dambeysay ciidan isku jira oo laysku daray. Maanta haddii uu ninkaasi wax horeynayo Indhasheel ama uu mid kale la keeno oo la yidhaaho anigu waan isku taagaya, ama Jamaalkaayba maanta hogaanka qabanayo haddeer qolka ku jira, waxa weeye anagu waa barbar taaganahay. Gabdha ahaana waxaanu isku dhaarsanay 50-ka iyagaa gabdhood ee caawa 33 aanu gacanta ku hayno inaanu noqono kuwa kii xoreynaya Laascaanood baanu isbarbar taagno. Aada waxaan ugu hambalyeynayaa inta naga dhimanina inaanu heli doono insha Allahu xalaala. Ka wax ka badan ba uma baahnin. 50-kaa gabdhood haddaanu isku helno, 50 wiilna waa heli doonaa insha Allah, ama xukuumaddaaba dee nagu soo dari doonta. Waa isku dhamaatay, intaas ayna ku filan. 10-kaa iyo 20-kaa iyo 30-kaa iyo ka badanba diyaar baanu nahay. Waxaanu sameynaynaa insha Allah midaanan aanu ugu talagalnay halgankayaga oo aanu haddaba maaragtay sameyno oo aanu gacanta ku wadno. Marka saasaan kolley anigu aan qabaa. Ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhulka lama kala leh, laakiin Laascaanood inaynu xoreyno gacanta ku dhigno maalintaasaynu ka baxaynaa. Marti meel kastaba marti baynu ku nahay, haddii kale waynu kusoo celiyeen.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Farxiyo. Ba su-aasha ugu dambeysa Aamina aan kusoo celiyo. Aamina, sidaan horey usheegaba, adigu dhowaan dhulkii baa ka timid, waad aragtay dhibaatooyin ka jira, kaas ahaan hawdka deegaanadii aad aragtay oo aad ku aragtay dayac xagga nolosha oo ka jira. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa dhowaan inay shir guddiga fulinta ay iskugu yimaadaan gobolkan Minnesota, sida wararka aanu ku helayno. Haddii aan fursad aan ku siiyo, waa maxay fariinta aad u diri lahayd si talada ama maxaan ku rahdaa maamulkii Khaatumo meeshiisii uga sii socdo aad kula talin lahayd guddiga iskugu imanaya gobolka Minnesota?
Waa mahadsantahay, Axmed Laari. Intaanan su-aashaada u gelin, waxaan rabaa in yar inaan ka dabageeyo Sool ciidanka xaggiisa. Ciidan sidee loo heli karaa isku dhafan? Ciidan isku dhafan waa la heli karaa haddii hoggaan daacada la helo, waa la heli karaa. Hoggaan daacada ayaa lala-yahay. Marka hoggaan daacada marka la helo oo waxan ka daacada, ciidan waa la helayaa. Ciidankana sidiisaba ninku hadduu ku shaqaynayo mushahar halaysiiyo ama markaas meeshaa sharfi ma jirto. Hadda ku talagal waxaa loo baahan yahay ciidan raamaysta, miyiga caanaha la cabaa, waa hadday diyaar u yihiin xornimo weeyaan. Ciidan lacag sugaya oo maaragtay ciidankaas kuwaas ciidan laguma sheegi karo. Ya Siilaanyo sale jabhad badan jir baa ku jirtay, ma fahamti? Marka waxa waxaa loo baahan yahay ciidan. Ciidanka hadday dhul taageerayso, shacabkuna uu taageerayo, way adkaanayaan, way ka guulaysanayaan. War laamiga keliya oo lakala jaraa nagu xidhan anaga, laamiga keliya oo lakala jaro ayaa nagu xidhan. Dhinacna Garowe laga jaro, dhinacna laga jaro, halkaas 20 wiilo midba dhinac u gashaa. Hadda waa 20 keliya hubaysan, habeenkiina reerahooda hilibka la cuno, caanaha ka caba geela ayaa nagu filanba. Cid kale iyo malaayiin kaloo xoreynaysa oo imanaysa cirka kasoo dhacaysaa ma jirto. Horta taana taas weeyaan. Tan kale markaan u noqdo, aniga Cali Khaliif iyo Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi waa isa soo aragnay. Doctoorada anoon ku talax tegaynin heedhe, dalka markii la qaybsanayay labadan doctor un baa la ahaa. Doctooradan ba shahaadooyinkan waa la wato, PhD baa lalahaa. Dadkani hadda cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo fuurin. Halgankuna sidiisaba waa tareen socda. Tareenka qofna waa ka degtaa, qofna waa koraa. Haddayba hadda hambaabireen, halgankan debadda lagama wadi karo, debadda lagama wadi karo. Halgankan shukaankuna dabadda taagan yahay, gudahana taayiradii taagan yihiin, lama wadi karo. Halganka gudaha in loo galo u baahan yahay, inuu raggu u dhinto u baahan yahay, geedka hoose inuu seexdaan buu u baahan yahay. Halgankana waa halgan gudaha looga baahan yahay. Banaankan maalin walba in lagu dhoobdhoobo iyo in iyaguba meelaha intay fadhfadhiyaan la soo ururiyo waa waxaanu ku baabaanay. Ragga ah ee weliba educatedka dunidan arkay siraadan, dalka ha galaan, dalka ha galaan oo dadkan iyo shacabkan ha u daneeyaan, ha u daneeyaan oo ha u furaan ifan ilaa cad, ilaa cad laga dhegaysto gobollada oo bal waxa jiray wacyigelin ay kala socdaan, xataa ha loo sameeyo. Dadkan maalkoodii meeyey? Maalkoodii mee? Dadkan baac mushtarigoodii mee? Taajirkoodii mee? Dadkan maxaa isku meesha taagay? Dadkan aniga su-aashaan isku, dadkan maxaa isku meesha taagay? Ilaa iyo hadda ayaa waxaa ka shaqaynaya ilaacado kaloo mid walba dhinac wax kaga shubaya, ama Daljir baa la dhegaysanaya, mid kaloo SNM baa la dhegaysanaya. Why dadkan maa loo sameeyo wax ay dhegaystaan oo wacyigelin ay la socdaan, shacabku la socdo? Shacabku wuxuu u baahan yahay inuu war helo u baahan yahay, laakiin meel sunqadha sanqadhaa bay marwalba kusoo dhacayaan. Marka waxa weeyaan halganka dabadda lagama maamuli karo. Maalin walba maana soo tashir lagu qabanaya, waxba ma samayn karo, waxba ma samayn karo. Halgankan odayaashii geedka lagu ogaa, mid walba waraaq hoosta ku wato ee mid walba habeenkii gudayo, subaxiina kula hadlayo, halgan ma noqonaya. Halgan gudaha loo galo oo ragga educatedka gudaha u galaan, doctoorada gudaha u galaan. Haddii kale War dumarkii carruurta yaan la wereerin baan intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Axmed Laari.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Jamaal, adiga haddaan ku siiyo sidaas oo kale fursaddii ugu dambeysay, sidee u aragtaa in, maxaan ku idhahdaa, guddiga fulinta ee iskugu imanaya magaalada Minneapolis sida hadda la leeyahay, walow aan arrintaas ayan official ahayn, haddii tala ahaan aad siin lahayd, maxaad kula talin lahayd? Waa su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo si aan barnaamijka ugu soo gebagabeeyo.
Horta dagaalku gebigiisuba waa saddex nooc. Guddigan fulinta aniga waxaan qabaa inay waajibkoodii kasoo baxeen arrimaha dibadda ee ahaa macnaha inay dadka ka dhaadhacsiiyaan iyo adduunka wixii maaragtay Khaatumo iyo wixii dhacay iyo meel walba waraaq u qoraan criminal sina howlihii. Adigu waxaad moodaa Cismaan Badow raggan inay guddigan kasoo baxeen hawshu. Hawshana maaha tictooradu inay qodobka ku diidana Aamina inay tagaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Buuhoodle waa iyo Laascaanada iyo Xudda, askarta waa inay tagaan iyo dadkii iyagu maamul bay dhiseen, maamulkii ha shaqeeyay yidhaahdeen. Nimankii maamulka loo dhiibay baa khaa'imiin noqdeen qaar oo maaragtay hawshoodii kasoo bixi waaye. Marka dagaalku wuxuu qaybsamaa dad propagandadii iyo hawshii wada dibadda, dad xabadda ridaya iyo dadkii dhaqaalaha bixinayay. Saddexdaas dagaalku u qaybsamaa.
Guddiga fulinta anigu waxaan kula talin lahaa micnaha in maaragtay hawshan ay dib u eegaan. Golihii dhaqanka waxay ahayd inay ciidamadii aruuriyaan, isku wadaan hawshii wixii. Golihii dhaqanka naftigiisii hawshoodii way gabeen. Marka hadda waxaan u baa marka aan leeyahay mushaar ha la siiyo labadii maamul ee dhinacyada xigay baa ninkiiba u yeeranayo, maaragtay, maalin walba technical lala baxsanayo, waxaa lala gelaya Laascaanood. Uur bayta shalaytu ahaa kii oo intuu technical la tegay meeshii Somalilandta, haddana Garow waa marna lagu xidhaa, marna lasii daa, madaxweyne ku-xigeen buu u cararaya. Waa noocaa dadku. Marka maxay u baahan yihiin? Waktigii Siilaanyo injirta gashay, anigu waan joogay waddanka, ma garanaysaa, markii uu Mangista ku yiri, "Waryaa Siilaanyo, 1984 waxba ma qabanaysaan, SSDF hoostaga." Waa berigay buuraha noo galeen sheekhay, waddankii kala xidheen, oo Siilaanyo Mangista u tagoo yidhi, "Dadkaygii buurahay ku dhamaanay, hub baan u baahnay." Hubka u diiday. Markaasi waa fiicantihiin, Wagaayo, Janaal Wagaayo nin la odhan jiray ufur hubkood sii, wax walba sii, oo Harargii haystay. Marka jidkan la kala goynayo waa sax, waa dagaalo qayb ka mida, laakiin dadka hadda jooga waxa weeye dadkii waktigaa ma aha. Maanta xagguu jooga, maanta xagguu jooga, wax qadiyad fiican ku shaqaynaya ma jirto. Marka inagu maxaan u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay 6 months keliya inaan nimankan mushahar u qorno, dadkeena dibadda jira ay xabadda ridaan, xoreeyaan mashiinada, waddankii galaan, oo macnaha meel walba maaragtay xabadi ka dhacdo, ma garata, oo maamuladu ayna igaga jiidanin dhaqaalo, dhaqaale ayna naga jiidanin, oo maalin ayna Puntland inooga cararin, maalin inooga cararin Somaliland, oo aan competition la samayno, ma garatay? Taas weeyaan taas. Ta kale, de Nugaal iyo anigu Indhashe, anigu Nugaal iyo meelahan meel walba isku kaymidba. Haddaan askari anigu waan aqaana sida dad loo helo, sidaa dad u hesho waan aqaanaa. Marka halka keenayeen ka taan carruurta iyo dumarkana lama lugoynaye. Hawshii baa waxa weye dadkii hogaamadii baan daacado badan baan jirta, waxbaa waxyaaba badan baa khaldan. Kii dhaqankaa wax ka waalan yihiin, kii fulintaa wax ka sii yihiin, kii askartii aan lahaa waddanka ha lagu daro baan maaragtay stiil maaragtay labada maamul. Maalinta waxaa leeyahay halkaa aad tagto, labada maamul baa kusoo wacay oo kule ha dagaalamina, annaga noo ima. Dadkana principal iyo qadiyad midna male, damiir male, ma garatay? Nimankii xaggan ee waqooyiga iyo SSDF ta muqmad bay waxay ku xidhan jireen dacallada, iyagoo injirtu gashay bay meel walba ku dagaalami jireen oo dharku ku googo-ay oo cagcad. Niman qadiyad le bay dadkan hadda jooga 2000 I don't know wax ku dhacay. Ilaa anigu waddankii waan la hadlaa, waana wareystaa, Aamina hadda ka timi, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa guddi.
Halkaasaan rabaa, Jamaal, inaan su-aal yar ka weydiiyo. Jamaalow, anigu kelmadda Aaminaan raacsanahay. Ninka Dhulbahanta mushahar in la siiyo kuma wanaagsana. Maalinta mushahar la siiyo ee loo qoro, maalintaasuu eedaa. Waxaynu ognahay nimanka la yidhaaha ONLF, meesha la yidhaha hadda Kililka Shanaad, dhiigga ONLFta iyo xoreynta ONLFta in lagu daaqo in ay ku keeneen barwaaqada ay haystaan. Anigu waxaan qabaa sidaa Aamina sheegayso, kelmadda Aamina ay ku taagan tahay, ninka Dhulbahanti xoreyn hadduu rabo, horta nin Dhulbahanti maalintaad mushahar u qortid ama aad wax ka dhigtid, maalintaasuu eedaa. Dadku way ku kala wanaagsan yihiin waxsiinta. In adeerow, waxaan u baahannahay meesha aad ka leedihiin mushahar aan u qorno. Mushaharku way eedaan ninka Dhulbahante.
Walaal, adigaa wata ee ninkii Xuseen Saleebaan ee wasiirka xiriirka caalamiga, ma maqlaysaa, Axmed Laariow? Baan habeen dhaweyd la hadlayay, waxaan idhi, niyo dadkii maxaad u aruurin weydo, u abaabuli weydo, ciidanka Khaatimo ugu geyn weyda Indhasheel, inta aad meesha u abaabuli weydo? Wuxuu igu yidhi, 50 markaan isku keenaba waa kala cararayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkii waxaad moodaysaa buu dadkii aad ogeyd maaha buu yidhi, ma garatay? 50 markaan isku keeno, ma garatay? Marka anigu markaan leeyahay nimanka askarta saraakiisha de waa niman qadiyada, cid ay u baahan yihiin maba jiraanba. Ee kuwan yaryar ee aan aruurinayna ee jirida ee xabadda ridaya, halow ya dee hadda Xuseen Saleebaan baa habe hore la hadlay, waxaa la dadkii maxaa, wuxuu yidhi 30 baan isku keenay, waa qaar baa cararay, xaggay aadeen. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, Jamaalu, bal xoogaa dhaqaala ah soo dir nimankan aan ku abaabulo. Habeen hore aan la hadlay, xal aan la hadlay, habeen walbaan la hadla, ma garata gowde.
Sidaan ognahay Jamal, militariga ama ciidamadu waa waxa ugu lacagtoodu ama qarashkooda ugu badan yahay. Xataa haddii aadan ciidan mushahar u qorin, haddaad 200 oo qof meel keentid ama ay ciidan yihiin dagaalka ay ku jiraan, dabcan intaa keliyaba qarashka ama hubka ama rasaasta keliya qarash xoog kaaga baxay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, sida ay gabdhuhu ku doodayaan, haddii qofka mushahar loo qoro, Hadda berrita markii mushaharkii loo u waayo ayuu wuxuu aadayaa mid kale oo mushahar siinaya, waana kala soocan tahay qadiyadda iyo markay noqoto mushaharka.
Waataan
Waxaan jeclahay su'aasha gunaanadka aan kusoo xirayaa waxay tahay, idinkana dhammaanteena idiin furan. Dadka qaarkood waxay u arkaan arrimaha Laascaanood inay tahay qabaa'ilaad isku haysta ama isu soo kaxaysanaya maamulada Somaliland iyo Puntland. Sidaan ognahay, Axmed Karaash waxa uu kamid ahaa maamulka Puntland. Shalayto marka uu magaalada gelayay, walow aan jeclaan lahaa idinkoo intan ka badan inaan su-aashaan idin weydiiyo, waxa uu yidhi waxaa ila socda dhammaan cuqaashii Ugaaryahan. Sidaasoo kale ma idinla tahay sidee inay Qaatumo ay u baahan tahay waxaa la yidhahda reconciliation, in isimada la isugu keeno meel, in dadka la isugu keeno oo wixii wax isu haysta la xaliyo? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan markii Taleex la iskugu tegay waxyaalaha la gafay waxaa ka mid ah in dadka la heshiisiiyo inta aan maamul la iskugu darin ka hor. Maxay idinla tahay? Kusoo dhawow Jamaal, bal ku hormar adiga.
Okay, aniga waxay ila tahay, nin yahow, dad ishaysta iyo wax la heshiisiinaya midna ma jiraan. Waxaan laleeyahay waxaan wadaa caaqiladii iyo waxaana dee ninkaas waa taqaanaayo in aan wakti iskaga lumo, nin caloosha u shaqaysta ah oo dadkiisii iyo dalkiisii iibso, dadkiisii laayay. Marka anigu ma qabo in Dhulbahanta wax isku haysto. Waxa weeye dadku isku wada yimi, wax Dhulbahanta ka dhexeeya oo maanta ma jiraan. War dadkii shalay isku baaba'ay ee isxasuuqay ee wax walba iska laayay, ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yihi 2000 baa Burcay kaga dhimatay markuu tegey meeshii la ohan jiray Xamar Caydiid u tegey. War dadkii saa isku xasuuqay baa gacmaha is haystoo le Somaliland baana Dhulbahantaan waxbaba iska dilinba. Muxuu aha dadkii xaggan kale? War wax ay Dhulbahanta isku haystaan ma jira. Ee waktigaa xun gabadhu say u sheegtay baa tareenka ninma meel kaga haraya, nina soo fuulaya. Marka Axmed Karaash bartaasuu kaga haray, u malayn maayo Nugaal dambe inuu kalax tarayo, is caaqilana inay la socdaan u malayn maayo. Waa afgobaasi, waa been. Nimanka haddaad aragta yahda meesha Laascaanood la yaahdana qabiil dadka jooga qabiilna ma joogaan, waa isku wada dhaf. Dhulbaantoo dhan cid walba waxbaa ka joogta. Kan le xaggaan soo kaxaysanaya iyo kan le halkaan kaxaysanaya labadaba waxba kama jiraan, dana shisheeye fulinayaan labadaba. Aniga waxaa ila fiican madaxa laga toogto caloosha ushaqaystayaasha, dhiigoodana noo baneeyo oo isimada keliya inaan isku keeno kitaab marin un baan u baahana inay waxaan daacad ka yihiin. Waa ka baxa.
Waxaan u malaynayaa aniga ila tahay horta cuqaasha Dhulbahanta waa la yaqaanaa. Axmed Garaashna dee meeshuu taagnaa unbuu kaga dhaqaaqayayo. Aan u malaynayaa inuu maaragtay golaha un ku tegayey. Cuqaal baa ila socota. Cuqaasha Nugaaleed ama Ugaadhyahaanna dee wax qarsoon maaho, kolley waa la wada yaqaanaa. Kamaradu wixii ay haysay annagu kolley shaksi ahaan iyo dad ahaan wixii aan la weydiiyeyba u malayn maayo nin caanaho cuqaali inuu halkaa istaagay tegayna. Yeelkeeda hadalkiisa markaynuba iskaba dayno, halkaa iskaba dhigno, Laascaanood markaan usoo noqdo, Laascaanood cadowga tegay ee Isaaq nin kastoo Dhulbahantay waa ku jiray maalintii la geeyey. Hawd iyo Nugaal ninaan wadanin oo cadowga horkacaynin ma jirto. Markii dambena waa lagu kala baxsaday, nin walibana waa dusay, wixii kusoo hadhayna cadowgiibay sidii ugu hayaan. Waxaa loo baahan yahay maadaaba la wada keenay oo aan nina gaar u ahayn, oo inaa Buuhoodle, inaa Damco, inaa Cerigaabo, inaa Nugaal salkeeda cadowga la wada keenay oo nin waliba kala xadarsaday. Dee islaantii intii muxuu ahaaye geljiraha dhex gashay tidhi kana wuu ahaa, kana wuu ahaa, kana wuu ahaa, laynayaa kuureeyay, kana wuu ahaa, kana wuu ahaa, kana wuu ahaa. Maahe Laascaanood waxa weeyaan waa la wada keenay. Waa in ligligaa la haysaa, waa halkii habartii sidii loo keenay waxa weya waa in looga wada saaraa. Inaa Hawd, inaa Nugaal, nin walibana ceebta way dul saaran tahay. Buuhoodle haddii la xoreeyey iyo reer Taleex haddii ay Taleex ku maaragtay maanta dul taagan yihiin oo ay maaragtay gobonimo udir yihiin, iyo haddii ay maaragtay reer Ceerigaaba wax iska celi jireen oo haddaba ay wax iska celiyeen, nin waliba ceebta Laascaanood taallaa dhakaday kaga saaran tahay. Sidii aynu u wada geynay tolow aynu uga wada saarno, waana inay ka baxay.
Aamina, maxaad ka oran lahayd gunaanadka barnaamijkeyga intaasaan kusoo xiraynaa maanta?
Waa mahadsan tahay Axmed Laari, waad mahadsan tahay. Haddaan hadalkii Jamaal ka daba tago in yar oo ahaa maxay ahayd toy, waxaa loo baahan yahay Ciidan lacag la siiyo, mushahar la siiyo. Ciidanka mushaharka la siinayaa, in adeer, waxa weeyaan markaad u eegtid labada maamule dhinacina naga xiga, mucaarad bay leeyihiin oo muxaafid bay leeyihiin, mid isu cararaya ma leh, wax iscaayayana ma leh, wax geesaha u cararaya ma leh. Gaajadan reerka lagu taagay ee uunu ninkuuba istaagi karaynin ilaa uu nin kale dabada ka jiro. Anigu waxaan rabaa inaan tixgabaya ku gunaanado halkaa aanan ku joojiyo, waayo absolutely nin uun qof khayrkiya inuu hoos gala maahaane aaman istaagi karayn baan u arkaa raggaas. Cid kale oo cararaysaa ma jirto. Galmudug baan xalkan u cararayn, nin Puntland aan soo cararayn, mid Somaliland aan sii cararayn. Marka raggan waxa wada caydhinayaa meesha ku jira. Nimankan waa sidii odaygii, maxaa la odhan jiray, hebel waraabihii Hargeysa jooga ee yidhi nimankan nabsi baa haya. Marka anigu waxaan u hayaa nabsigaas hayo, ninkaasi uu xaqiiqada ka hadlay. Waa mahadsantihin.
Waayahay, kusoo gabagabay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nin waliba wixii uu dhigtuu dhuran hadhowtiye, nin waliba wixii uu dhigtuu dhuran hadhowtiye, dhitadiyo waxaagii hore dhaqaya maashaye, waxaad horay usii dhigatayba debsataabiide, dhallaankiyo carruurtaadu waa ka dhur sugayaane, dhaxal waxaad u reebtaa ilmaha dhabarka ku yaale, dhadhan raaca iyo fuud kuwa sharaf dhacini, dhadhan raaca iyo fuud kuwa sharaf dhaciniye, dhidaa qarisay magiciniyo dhoba iyo ciide, dharkay weeyay yayil waxaa duluxsanaysaane, war dhuuxuliiqe dhegteeni disho dhimay warkeediye, dhaqanlaawayaal baa tihiin dumarku dhamaye, dhimasha karoona inaad cebla dheregtaan, dhimasha karoonayd inaad cebla dheregtaane, dheri uu ninku gubaayaca waa dhaliilnimo, dhaawacantay sharafteeniyo dheliba galaye, oo Dhicisow dhulba hantowdiyo magicii dheeraye, dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman, dhiidhiiba dhaxan reera kale ceebna haw dhiman. Afarta dhadha baye sidii dhagaxa ma waasay, dhardheerada maka la leexiyo dhidibka mawtaagay, dhibiciyo sidii roob miyaan dhaygag lalaya. Dhowdhowda qaaran fahminoo dhohanba badane, dheesha iyo sheekada kuwaan dhaadinba badane, dheelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye, dheelalowga qaar ba hurdada dhidar la moodaye, dhagta iyo dhagarta iyo qaaran arkayn dhaliga badane, dhanka loo socdi iyo wiilal baan dhowrta garanayne, dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacas ya dhaadhe, dhegweyntiyo waxaa idinku badan nacas ya dhaadheere, dhaaxiyo in badan waanigii qayla dheer dhigaye, dhawaaqa iga waa tan muddada sheegay dhiiladaye, dhegihiinu waatay naceen inay dhegaystaane, dhegihiinu waatay maqleen inay dhegaystaane, dhadhaabiya waxaad wada tihiin dhagaxdii xeedkiye, dhulkeennii la qaad yay markaan kor ugu dheeraaday, dhabta weydinkaan majirin dhihiitinkaygii, dhanka way dhabba weydinkaan moodi jirin dhihiitinkaygiye, waxaan gabayga soo dhibi jiray kuma dhaadhicine, dhayal way isagii kulaha amase dheeldheele, dhangadii markay kugu dhaceen turyadii dhaguuxu, markii la idin banaaniya dagaha taagteene, dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday, Mar dhabtii waxaad ogaateen markii laydin dhaansaday, nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay mee, nin waliba intuu kugu dhacay meele, nin waliba intuu kugu dhistuu kaga dhacay meele. War dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhalaadaho weyne, dhumuc iyo laxaad iyo adaan dhul iyo xoog waayin, dhaliil weeye inuu ku xukuma wildhigaagii. Dhammays buu Ilaah idinka dhigay dhaladaho weyne, dhumuc iyo laxaad iyo adoon dhal iyo xoog waayin, dhaliil weeye inaad hoos gashaa wiil dhigaaga ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Aamino. Barnaamijkeyga maanta intaa ayaanu ku ekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo, inta aanu barnaamij dambe aanu ku kulmi doono. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda SSC Radio, codka shacabka deegaanada Qaatumo. Barnaamijkanna wuxuu ahaa barnaamijka codkaaga ama fikirkaaga ka dhiibo. Waxaan isu kiisoo dubriday aniga oo Axmed Laari ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan barnaamijkayga caawa SC Radio oo isagu ahaa barnaamij qaasa. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkayga soo socdo maalinta berita, haddii ilahaydma, waxaan idinkaga rategaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto. Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ila gaara siiyo gediga hayaanka.